Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, ardaya waan ini salaamayaa. Waa macalin Muxyidiin iyo maadadeennii atarbiya alislaamiya oon waxadaadkeedii hore soo qaadannay, haddana aynu ku guda jirro alwaxdat asaadisa, wa hiya alaxaadiid annabawiyat ashariifa. Waynu ka soo qaadannay labadii xadiis ee u horreeyey, maantana aynu gudageli doonno haddii Ilaahay yidhaahdo xadiiskii saddexaad. Ardada sharafta lahay, waxaan inii sheegayaa beyjka aad kala soconaysaan cashirkani inuu yahay beyjka 58, beyjka 58aad inaad kala soconaysaan ee buuggaaga fasalka lixaad inaad kala soconaysid. Ha ilaawin inaad buuggaaga kala furto markaan cashirka marinayo. Dhegayste ama daawade, sidaas ayuu cashirku markaa inoogu bilaabmayaa. Xadiiska saddexaad oo magaciisu yahay alcamalu murtabitun binniya, alcamalu murtabitun binniya. Can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Marka u horeysa waxaynu samaynaynaa xadiiska ayaan laftigiisa dul maraynaa. Kadib markaan xadiiska laftigiisa dul marno ayaynu marka dambe haddii Ilaahay idmo sharxi doonaa. Alcamalu murtabitun binniya waa ciwaankii. Wuxuu ka bilaabmayaa xadiisku can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha aw imra'atan yankixuhaa. Waxaana halkan noo qoran aw imra'atan yatazawajuhaa, laakiin xadiiska riwaayaad waxaa jira odhanaya aw imra'atan yankixuhaa, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Akhrajahu albukhaariyu. Tarjamatu raawi: huwa amiiru almu'miniin wa thani alkhulafaa alraashidiin. Kunyatuhu Abu Xafsin walaqabuhu Alfaaruuq, wa huwa axadu almubashiriina biljanna. Aslama sanata 60 min albictha, faacaza allahu bihi alislaama, wa shahida jamiica alghazawaat maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Istakhlafa bacda Abi Bakrin, wa muddatu khilaafatihi 10 sanawaatin. Igtaalahu Abu Lu'lu'ata almajuusiyi wa ismuhu Alfayruuz. Wastushhida sana 23 hijiriya wa huwa yusallii binnaasi salaata alfajri, fatacanahu ciddata طacanaatin bikhanjarin kana macah. Macaani Almufradaat: alkalimatu macnaaha, alacmaalu maa yasduru can alinsaani min qowlin aw ficlin, anniyatu qasdu alqalbi wa casbihi calaa amrin min alumuuri, alhijratu alintiqaalu min baladi ashirki ilaa baladi alislaami, yusiibuhaa yaxsulu calayha, imra'atin yatazawajuhaa yankixuhaa. Almacna alijmaaliyu: hada alxadiidu alcadiim yurshidunaa an laa yaqbalu allahu camalan ila binniya, xataa ina almuslima yudaacafu lahu athawaabu calaa aklihi wa shurbihi wa qiyaamihi wa qucuudihi wa nawmihi wa yaqdatihi calaa xasabi niyatihi fii dalik, warubama yajmacu ashayu alwaaxidu ciddata wujuuhin min alcibaadaati binniya. Wayustafaadu min qowlihi sala allahu calayhi wasalam: wainamaa likulli imri'in maa nawaa, wujuubu alikhlaasi lilahi tacaala fi jamiici alacmaali, liannahu akhbara annahu laa yakhlisu lilcabdi min camalihi ila maa nawaa, fain nawaa fi camalihi lilahi waaddaara alaakhira kataba allahu lahu hawaaba camalihi, wain araada bihi alsumcata walriyaa'a faqad xabita camaluhu wa kutiba calayhi wisruhu. Wa hiya tamyiizu alcibaadaati can alcaadaati wa tamyiizu alcibaadaati bacduhaa can bacdin. Waman qasada bihijratihi wajha Allahi waqaca ajruhu cala Allahi, waman qasada dunyaa aw imra'atin fahiya xaduhu walaa nasiiba lahu fi alaakhirati bisababi hadihi alhijra. Irshaadaat alxadiid raqam 1: alikhlaasu fi nniyati sharطun liqubuuli alacmaali cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Anniyatu takunu qabla alcamali. Anniyatu alkhaalisatu tajcalu alacmaala almuctaadata cibaadaatin yu'jaru almar'u calayha. Idaa salaxat anniyatu salaxa alcamalu, wa idaa fasadat anniyatu fasada alcamalu. Raqam 5: alhijratu ila Allahi min afdali alacmaali. Halkaa waxaa inoogu dhan kormaristii xadiiska maanta iyo cashirka aynu dhiganayno dhammaantood. Waxaan u akhriyayaa, waxa aan rabaa inaad akhriska ku celcelisid si heerkaaga akhris uu kor ugu kaco. Hadda waxaynu garageli doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu mar labaad macnihii u soo laabanno xadiiskeenna. Xadiiskeenna waxa uu ciwaankiisu ahaa ama uu yahay alcamalu murtabitun binniya, oo ay macnaheedu tahay alcamalu, camallada aynu qabanayno, ha ahaadaan kuwo cibaado iyo kuwo kalaba, murtabitun waa mid ku xidhan binniyati, niyada ku xidhan, oo wuxuu niyada ugu xidhan yahay camalka cibaadada ee aad samaynaysaay haddii aanad u niyoonin Ilaahay dartii cibaado kuuma ahaanayo. Halka Camalada iyo shaqooyinka nolosheenna kale aynu qabsanayno, tusaale ahaan macalinimada iminka aan wax kugu baraya, haddii aan u niyoodo Ilaahay dartii, ay cibaado ii noqonayso, qof walboo wax dhigayana ay cibaado u noqonayso, ajar iyo xasanaadna uu ka helayo. Sidaa darteed bay camalka ay niyadu shardi u tahay. Xadiiska haddii aynu gadagallo, can Cumar ibnu Alkhadaab, waxaa laga wariyey Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, qaala ina uu yidhi: samictu, waxa aan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay oo sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii Eebe korkiisa ha ahaatee, yaquulu leh: inama alacmaalu, camaladu wax kale ma aha e, binniyaati, niyada ayay ku xidhan yihiin. Qofku wax kale ma lehe ee camalkiisa waxa uu ka leeyahay inta uu ka niyoodo, oo xadiiska inta dambeba ay sharxayso oo ah: wa inamaa likulli imri'in, uma ahaanin qof kasta camalkiisa ugama ahaanin, maa nawaa, intii uu niyooday mooyaane, in kale uma ahaanin. Likulli imri'in, qof walba, maa nawaa, intii uu niyooday mooyaane. Faman kaanat, cidda ay ahaatay, hijratuhu, socdaalkiisu, ilallaahi, Ilaahay dartii ay ahaatay, iyo wa rasuulihi, iyo rasuulka dartii ay ahaatay, fa hijratuhu, socdaalkiisaasi, ilallaahi bay ahaanaysaa, Ilaahay dartii iyo wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Waman, cidda, kaanat, ay ahaatay, hijratuhu, socdaalkiisu, lidunyaa yusiibuhaa, adduunyo uu helo, ow imra'atin, ama haweeney. Waxaa xadiiska halkan lafdiga inoo qoran yatasawajuhaaye, laakiin waxa xadiiska riwaayaduhu ay ku soo arooreen qaarkood yankixuhaa, uu guursado. Fa hijratuhu, socdaalkiisaasi waxay ahaanayaa, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u soo hijrooday ee niyaddiisa ahayd ayuu ahaanaya. Oo xadiiskani waxa uu maxay ahaadeen, nebigu uu sheegay xilli ay asxaabtu ka hijroonayeen Maka oo ay u hijroonayeen Madiina, ayaa asxaabta qaar waxay u hijroonayeen iyaga oo ka tegaya halkii lagu dhibaateeyey mushrikiintu ay joogeen, tegayeyna halkii laga aasaasay dowladda islaamiga ah ee Madiina. Ayaa xadiiskan dadka qaari waxa ay asxaabta u raaceen iyaga oo dana adduunyeedla ayay u raaceen. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay in qofku camalka uu qabanayo mar walba niyaddiisa iyo ujeeddadiisa ay tahay uu ujeedo, qasadka iyo danta uu ka leeyahay ay mar walba tahay. Haddii ay tahay dan adduunyana, uu adduunyadaa uun leeyahay iyo waxa uu ka helo. Haddii Ilaahay dartii ay tahayna, faqad waqaca ajruhu cala Allah, uu ajarkiisu uu yahay mid uu Ilaahay ka helayo. Tarjamatu raawi, waxaynu tacriifinaynaa, waxaynu sheegaynaa, oynu caddaynaynaa, oynu qeexaynaa saxaabiga xadiiskan soo wariyey. Waa saxaabi caan ah oo aad taqaanaan. Huwa amiiru lmu'miniin, waa madaxii mu'miniinta. Qofka madaxa u ah mu'miniinta amiir baa la yidhaahdaa. Wathaani, isla markaa waa madaxii labaad, alkhulafaa alraashidiin, madaxdii xukunka isaga dambeysay ee iska daba dhaxashay ee islaamka kii labaad buu ahaa. Madaxweynaha dowladda islaamigu waxa uu ahaa rasuulkeenna udgoon calayhi afdalu asalaati wa atamu tasliim. Markii uu geeriyooday waxa madax u noqday ummadda islaamka iyo saxaabada Abubakar. Abubakar markii uu geeriyooday waxa maamulka la wareegay oo khaliifa almu'miniin noqday ama amiir almu'miniin noqday Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Kunyatuhu Abuu Xafsin, naanaystiisa waxaa la odhanayay Abuu Xafs baa lagu naanaysay. Wa laqabuhu, isla naanays kale ayuu lahaayo, waxaa lagu naanaysaye Alfaaruuq, kala saare. Marka kunya iyo laqab waxay inaga naanaysun bay noo tahay, laakiin Macnaha carabiga waxay kala xambaarsan yihiin. Kunya marka la yidhaahdo waa litashriif, oo qofka ayaa lagu sharfaayo. Badi kelmadaha abuhebel iyo Ummu hebel iyo ayaa kunya loo adeegsadaa. Laqabkana waxaa loo adeegsadaa waa waxa uu qofku kasbaday ayaa la yidhahdaa, ee uu caanka ku yahay ee lagu yaqaano ee loogaga dhiga naanays ayaa laqab la yidhahdaa. Sidaasaa markaa kunya iyo laqab ay kala yihiin. Cumar ibnu Alkhadaab baynu ku guda jirnaa tacriifkiisii, radia allahu canhu, iyo wa huwa isagu Cumar axadu almubashiriina, waa mid ka mida, axad ka mida almubashiriina, kuwii loogu bishaareeyey biljannati, jannada loogu bishaareeyey, iyaga oo dunida korkeeda taltallaabsanaya lagu yidhi jannada ayaad gelaysaan. Aslama Cumar ibnu Alkhadaab, waxa uu islaamay sanata, sanadii 60 min albictha, markii nebiga la soo saaray, sanadii lixaad ama sanadkii lixaad ee soo saaristii nebiga ayuu islaamay, intaan loo soo hijroonin Madiina. Faacaza Allahu, Ilaahay baa ku sharfay, bihi lislaama, islaamka kor ku sharfay isaga oo islaamka kor ugu qaaday. Wa shahida, waxa uu xaadir ka ahaa oo uu goobjoog ka ahaa oo uu ka qayb qaatay jamiica, dhammaan alghazawaati, dagaaladii, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu dhammaan kala qayb galay dagaaladii uu nebigu galay. Istakhlafa, wuxuu xukunka la wareegay oo uu dhaxlay bacda Abi Bakrin, Abibakr kadib buu xukunka dhaxlay, oo markii uu Abubakr geeriyooro, sida xagga hore aynu ku sheegnay, ayuu isagu noqday amiira almu'miniin ama alkhaliif athaani uu noqday, dhaxlihii labaad uu noqday. Wa muddatu, xilligii khilaafatihi ay xukunkiisu jiray, 10 sanawaatin, 10 sano ayaa uu ahaa khaliif uu ahaa oo amiira almu'miniin uu ahaa. Ikhtaalahu, waxa shirqoolay Abulu'lu'ata Almajuusiyi, ninkii la odhanaya Abulu'lu'a Almajuusi. Ninkan Abulu'lu'a Almajuusi waxa uu ahaa nin Bershian ayu ama Farisi ayuu ahaa. Dadka Farisiyiinta qaar baa Ilaahay dartii u soo muslimiyo diinta soo doonanaya, halka qaarna iyaga oo dana kala leh ay imanayeen. Marka Abulu'lu'at Almajuusi waxa uu ahaa dadka danaha kala leh ayuu ka mid ahaa. Sidaa darteed Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa uu shirqoolay uuna dilayna. Wa ismuhu, ninkaa waxaa la odhanaya Alfayruuzu baa la odhanaya. Abulu'lu'a waxay inantiisa ayaa Lu'lu'a la odhanayay, sidaa darteed baa Abulu'lu'a loo yidhi, laakiin ismigiisu waxa uu ahaa Alfayruuz buu ahaa. Wastushhida, wuxuu Cumar ibn Khadaab shahiiday radia allahu canhu ye sanadkii 23 hijiriya, 23aad taariikhda hijriga. Wa huwa yusallii, weliba wuxuu shahiiday isaga oo tukanaya oo yusallii binnaasi, tujinaya dadka, tujinaya salaata alfajri, salaad subax isaga oo dadka tujinaya ayuu shahiiday. Fatacanahu, waxa dhaawacay oo wareemay oo uu ku wareemay ciddata tacanaatin, dhowr wareemo ayuu maxay ahaydeenay ku taagay, taagmo midi lagu taagaa, bikhanjarin, isaga oo ku taagay toore, isagoo ku taagay kaana macahu, oo uu ninkaa gaalka ay hisitay ee Abulu'lu'a uu sitay ayuu dhowr jeer ku taagay toorey. Alkalimatu macnaaha, macaaniya almufradaadkiibaa halkana inoogu qoran. Arday walba looga baahan yahay in uu kelmad walba iyo macnaheeda marka hore barto, marka labaadna uu xifdiyo. Waa kelmadihii cashirka laga soo dhex saaray, lil istifsaar, si lagugu sii bayaamiyo looga soo dhex saaray. Markaa macaani kelimaadkii baynu bilaabaynaa. Alkalimatu macnaaha. Alacmaal macnaheedu waxa weeyaan maa yasduru, waa waxa ka soo fula, can ilinsaani, qofka bini-aadanka ah ka soo fula, min qowlin, ee hadal ah, aw ficlin, ama fal ah. Hadal, qowl iyo ficil wixii qofka ka soo fulaa camal la yidhaahdaa. Anniya macnaheedu waa maxay? Waa qasdu lqalbi, waa halkaad qalbigaaga iyo niyadaadu ay u jeedo. Wa casmihi calaa amrin, iyo goosashada uu goosto, calaa amrin, shay uu goosto, min alumuuri, arrimaha kame, arrin haddii inuu ku dhaqaaqo uu doono niyadda uu ka keenaya ayaa la yidhahdaa anniya. Alhijratu, alhijra waa maxay? Bimacna alislaamiga marka lagu sharxayo, Alintiqaalu waa inuu qofku ka soo wareego min baladi shirki, uu ka soo wareego waddan gaaleed, uu ka soo wareego oo u soo wareego ilaa uu u soo wareego baladi alislaami, waddan Islaam uu u soo wareego. Yusiibuhaa macnaheedu waxa weeyaan yaxsulu calayha, uu helo. Ama dadkii u soo hijrooday markii laga sheekeynayay adduunyada u socday ama inay dumar soo guursadaan. Imra'atin yatazawajuhaa, imra'a waa haweeney, yatazawajuhaa macnaheedu yankixuhaa, uu guursado weeyaan. Macnii kelimaadka ardayo waxaa lagaa rabaa inaad xafidid, macnahoodana aad fahantid. Almacna alijmaaliyu, macnaha guud ee xadiisku ka hadlayo. Hada alxadiidu alcadiim, xadiiskan aadka u weynay, yurshidunaa wuxuu inagu hanuuninayaa an laa yaqbala allahu camalan, inuuna Ilaahay camal aqbalin ilaa binniya, inuu ku aqbalo keliya waxa uu qofku u niyooday. Oo cibaadada Ilaahay wuxuu kaa aqbalaya markaad cibaad ahaan u niyooto. Xataa ina almuslima, xataa qofka muslimka ahi, yudaacafu lahu thawaabu, waa loo libilaabaa ajarka calaa aklihi wa shurbihi, xataa haddii uu u niyoodo cuntada uu cunayo iyo cabitaanka uu cabayo, hadduu Ilaahay dartii u niyoodo ajar iyo xasanaad baa loogu leebilaabaa. Wa qiyaamuhu, sarajoogiisa, wa qucuudihi, fadhigiisa, wa nawmihi, hurdadiisa, wa yaqdatihi, soo jeedkiisa, dhammaan nolosha qofka muslimkii markaa hadduu Ilaahay dartii u niyoodo waxay noqonaysaa cibaado ayay noqonaysaa, calaa xasabi niyatihi fii dalik, kolba niyadda uu shaygaasi ka rabo ee uu u rabo. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa yajmacu shayu alwaaxidu, inuu shayga keliya kulmisto ciddata wujuuhin, wejiyo fara badan oo min alcibaadaati, isagoo cibaado sida sadaqad u niyeystay in Ilaahay ajar kale haddana si kale ugu qora ayaa dhacda, oo niyadiisa tiyo loo eegayo. Wayustafaad, waxaa laga faa'iidaya marka oo laga faa'iidaysanaya min qowlihi, hadalkii nabigee sala allahu calayhi wasalam, nabadgeliya naxariistii eebe korkiisa ha ahaatee ahaa, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Hadalkii ahaa qof walbaba waxa uu leeyahay wixii uu niyoodo, waxaa laga faa'iidayaa wujuubu alikhlaasi lilaahi tacaala, inay waajib tahay iyo waajibnimada inaan u gaar yeelno oon u khaalisno Ilaahay fii jamiici alacmaal, dhammaan camalada aynu qabanayno. Liannahu maxaa yeelay akhbara annahu, waxaa laynoo sheegay in aanu laa yakhlisu lilcabdi min camalihi, aanu camalka cabdigu u khaalis liwajhi illaahi aanu noqonayn ilaa maa nawaa, inta uu Ilaahay dartii u niyoodo mooyaane. Fain nawaa, haddii uu u niyoodo fii camalihi lilaahi, camalkiisa Ilaahay dartii haddii uu u niyoodo, iyo wadaara alaakhira, iyo daarta aakhiro, kataba allahu lahu, Ilaahay waxa uu uga qorayaa thawaaba camalihi, camalkaa uu qabtay ajarkiisuu Ilaahay u qorayaa. Wa in araada, haddii uuse u doono camalkaasi uu qabtay bihi camalkaasi assumcata, sumcad iyo magacaad ku heshid, iyo wariyaa'a iyo istus, faqad xabita, waxaa buraya dhab ahaan camaluhu, camalkiisii ayaa buraya. Wa kutiba calayhi wisruh, waxaana loo qorayaa dembi ayaa loo qorayaa. Wa hiya tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, taasoo loo baahan yahay sidaa darteed inaynu kala soocno oo cibaadadii iyo camalka, cibaadadii iyo shayga dhaqanka inoo ah inaynu kala soocno ayaa maxay ahadenay laynooga baahan yahay. Wa tamyiizu alcibaadaati bacduhaa can bacdin, xataa niyaddeennu waxay kala saaraysaa cibaadaadka laftigiisii, oo waxna salaad baad u niyeysatay, waxna sadaqaad u niyeysatay. Waman qasada bihijratihi wajha Allah, qofka ula dan lahaa haddaba hijradiisa iyo socdaalkiisa Ilaahay dartii, waqaca ajruhu cala Allah, Ilaahay buu ajar ku leeyahay. Waman qasada dunya, qofka laakiin hijradiisu ay tahay iyo niyadiisu ay tahay dunyaa aw imra'atin, adduunyo ama haweeney, fa hiya xadu, taasaan noqonaysa maxay nasiibkiisao isagu ajar iyo xasanaad ma laha. Walaa nasiiba lahu, nasiib iyo xaqna u yeelan maayo fi laakhirati, aakhiro, bisababi hadihi alhijra, inuu ajar ku helo maalinta aakhiro camalkii uu adduunyada niyadiisa u ahayd ama haweenaydii inuu soo guursada ahayd lagama yaabo. Irshaadaat alxadiis, waxaynu haddaba ka faa'iideynaa xadiiskan. Raqam 1, alikhlaasu fi niyati, in niyada aynu ugu khaalis yeelaynu ugu keli yeelno camalka, shardun liqubuuli alacmaal, waxay shardi u tahay aqbalaadda camalka ayay shardi u tahay.
Cinda Allahi, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Raqamka labaad, anniyatu takunu qabla alcamali. Niyaddu waxay ka horeynaysaa mar walba intaanad wax qaban. Markaad wax qabatay kadib baa niyeysanayaa ma aha, waa qabla alcamal. Qodobka saddexaad, anniyatu khaalisatun, niyadda saafiga ahi tajcalu alacmaala almuctaada, waxay ka dhigaysaa camalka caadada kuu ahaa cibaaday u bedelaysaa haddaad Ilaahay dartii u niyooto, oo yu'jaru laga ajar siiyo almar'u calayha, qofkan laga hawaab mariyo. Qodobka afraad, idaa salaxat inniyatu, haddii ay wanaagsanaato niyaddu ood niyaddaada wanaajiso, salaxa alcamalu, camalkaagii baa wanaagsanaanaya. Wa idaa fasadat inniyatu, haddii ayse xumaato niyadaadu, fasada alcamalu, camalkaagii baa xumaanaya. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya irshaadaadka, alhijratu ila Allahi, in Ilaahay loo haajiro oo Ilaahay loo socdaay, min afdali alacmaali, camalada aynu qabanno kuwa ugu wanaagsan weeyaan. Tadriibaadkii baynu deg deg u kor maraynaa, arday walbana ha isku dayo inuu ka soo jawaabo haddii Ilaahay yidhahdo. Akmil maa ya'ti, waa buuxbuuxi. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey, inama alacmaalu, xadiiskii ahaabaad markaa buuxinaysaa, inama alacmaalu dhaash wa inama likulli imri'in dhaash. Su-aasha labaad, anniyatu takunu qabla dhaash. Ta saddexaad, alikhlaasu fi niyati dhaash cinda Allah. Alhijratu dhaash min fadli dhaash. Markaa qeybtanna waa sax iyo qalad, haddii qeybtanna waa goobo geli. Haddii Ilaahay yidhaahdo, arday walbow sidaasi ayaad soo yeeli doontaa, goobana aad gelin doontaa. Maanta halkaas ayuu wakhtigu nagaga eg yahay. Haddii Ilaahay idmo, intaynu xiisadan xiisad la mida oo ah barnaamijkan ka bara hawada aynu dib igu kulmi doono, waa Macalin Muxyidiin oo inigaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,